Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka noo hirinyan meel walbo isin roogtan siin salaamni. Waa mar kale barnaamijyada SBTV Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Maanta may rabne shirkii laan fadhiyaay ee Dhuusamareeb ayaa rabna hal ilam inaan anaga ka hadalno. Shirkaasi oo kamid ahay madaxda ka sarsareyd ee dalka Soomaaliya ayaa ka shirti, aan dhehe gobolkaasi to Dhuusamareeb ama bartamaha Soomaaliya ayaa dadka ankasaayan. Arrintaasna may way hanuun badan sijijiitinti wariya Mudka sijijiitinti, mana la ogi iyo wixii kasa dhammaada doonto, laakiin natiijadii iyoba aragnay wixii kasa bahi, inkastoo laakiin arrimaha badanya. Marka adigana aragtada iyo ka wariye Mudka ahaan wixii adagan aragoyto, bal hal ilama iyo rabnay. Marka arrintaas may kale?
Marka siin salaami daawadayaasha SBTV dhammaantiinba meel walba isin ku sugantan. Barnaamijkan haddii una dhexgalno aragtida ama falanqeynta shirkii Dhuusamareeb ee madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ku kulmeen gobolkaasayte Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, caasimadan eta. Marka shirkaasaytay adiga mayle way adiga jugjug meeshaada joog le waa shirarkii mayle lamid ee adiga shirarkii hore ee madaxda Soomaaliya ku kulmi jiraayeen unbaa lamid ay, waayo in badan madaxda Soomaaliya Kismaayo, Baydhabo iyo meelo kale iyo Puntland meelahaas ku kulman jirayti oo
Laakiin tan ka duwanayti kasto.
Tan xogoo yar ka duwanayti, ka duwanaashadiyana hadda aragniba xogoo jab weyn ama dharbaaxa weyn ya dowladdan Farmaajo anjeysati markii shirkaasaytay si hoos ahaan iyo kala heshiiyaan in la rido ra-iisul wasaare Khayre, waana dhiiti. Marka may kaloo ka wada heshiiyaan ambadiye ama agte in oo muddo kororsi la suubiyo, cid walbo ina muddada lan kordhiyo, taas iyo
In badanayti.
Badanayti in iyo ka wada heshiiyaan, waayo wal kale Soomaali ma ka heshi karaan nin walba dantis gaarka eh in lan ogolaada mumayn si kale wal malka dhagaaji kara.
Inta badan aragayni maamul goboleedyada inta badan, hataa may aragayni Koonfur Galbeed iyo tan oo Shabeelle ayaa inta badan may akaytay xoogoo yar in yani ka agajiidayan oo akayan in Farmaajo xoogoo yar in dhigunugulyan kasto, inkastoo anaga aragayni tii Jubbaland iyo tii oo Puntland inta badan. Marka dowladda mucaaradka eto madaxweynahana sidii hadalsheen dhikib waa sidaad sheegtay, inta badan may fadaay muddo kordhin in halka dhiko iyo malka dhikabo yariska haysidaay horta. Marka kama dambeyntii may hadal haayeenaa bulshada iyo wariyaashaba inta badan ama wali social mediada lasdhexmaraay hal iyaa la heli oo macnaa taasi may laska afkasay in madaxweynaha la raho duushi, inkastoo wararka berku hata may leena laskasnagadee go'aan rasmiya la gooyey. Ilaahay kiroonye yani dad oo maylan suubiye arrintan safjar haa safjar qorahaa may aragoyta taasi in suurtagal nagad korto waa ilan ra-iisul wasaaraha Kheyr haddaa la jiraay hadda, laakiin mala jar wana dadkaas siyaasa nagadaan la dhooy. Marka arrintaas id bal kaftiini.
Horta shirkii Dhuusamareeb wixii ka dhihi ama wixii ka sabay ahay ama processka meeli maraay horta dudumi ba kaas 95% dudumi kaas day, waayo ninkii hogaamiyay ee Khayraba haddii qadka laka tuuri, marka waxa waaye wal kastaba hadda qasami hadda Soomaaliya hadda eedeeda aan qasanti. Marka raggii mucaaradka iyo ka ahaayeen ama dowladda federaalka kasoo horjeedayeen, haddii naga taho maamul goboleedyadii, haddii naga taho mucaaradka kale isbahaysadiina, Farmaajo may ka qasabeena ina Khayra qadka laka saaro. Hasi ahaatee haddana may cabsilatee heshiiskii iyo ila galeen Farmaajo inaas fuliyo, laakiin usun tiis lan fuli waayo. Taasa cabsi Eed eed wiinta an ballaaranta kanagadaas waqtina hadda ma laha haysadaba 7 bilood iyo kahirtii hadda raggi us hadda oo heshiiska Dhuusamareeb us ila galena rag oo hadayba hab iyo jeerbo iyo dowladdan geedi socodshee kasoo horjeeday ama ogolaay ma ahayn.
Wiin.
Marka mana raalli ka nagadaan ilaa iyo sidii raban lan weelo mooyaane.
Marka may aragoyna inta badan madaxweynaha Galmudug, macnaha madaxweyne Qorqoor iyo inta badan meela Yani eed iyo eed ankama muuqdo.
Headmasterka ah.
Ha, qofka eed iyo eed macnaha tooshkanka aftiidsin usuway hanuun faaladasna shaashada hanuunsa saaranta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana may hanuun yani dadweynaha eed iyo eed anka baaqoyana dhe ana kaas baaqa ankasa sidii ana anfiiriya hadalka lambon bunyoy. Ninkaas may ka codsadooye beel asaga saka jeeda oo kan Galmudug weya ayaa in ra'iisul wasaare laka dhiko. Ilan isla markiiba may laka azuumay Villa Soomaaliya markii Muqdisho seedi hadallo badana dhexmaray, may yani la hadalhaayay in yani nin oo macnaha saka jeeda beelaha Galmudug in ra'iisul wasaare laka dhiko.
Laakiin kasoo Habar Gidir way beesha Habar Gidir ninka jeeda in ra'iisul wasaaraha cusub.
Laakiin iyo naftasho haddana beelbeela shalbaan, laakiin kan may dhooyo lafta iska jeediya rabo ku codsadooy macnaha Farmaajo ina uslanka dhiko. Ma dowladda Soomaaliya dhana may naga tahay qaab noocaas in heshiis lanku gorgortamo?
Qabiil qabiil le inaan ku gorgortamo, qabiil le in wal ku suubiyo naga.
Waa waxyaabaha marmarka oo kale hadeeda fiirido Somaliland maanaa dhinanka at haddii fiirido macnaha may way may lan baahanya maylan heshiis lan dhan in miiska lasa saaro ilan Jubbaland.
Heshiiska naftarshaba haddii lan dhanaado may la rabo hadan la ilaaliyo.
Laka dhaqamo. Laka dhaqamo. Maba laka dhaqamo, la ilaaliyo. La hilmaamo isla markiiba.
Mana hilmaamo ogsanyan kasi magbahraanta lan dhawayba.
Marka waxyaabahaas oo kale way waxyaabaha iska dhaca inta badan sheego. Marka hadda kolleyto wararkaas sidii hore dhakiiba may dhatay shirkaasayto in dudumiyan ahya iyadoona weliba madaxweynaha Soomaaliya howl weyn unkotay oo marba shacabka warle kusugu iskastay may suweeri, may suweeri, may suweeri ilan Kheyre waxyaabo badana ka dibiraayay. Hadda dibirkii asaga dibiraaya marka meela shata shataan nagadi kolen aftiinka oo macnaha kasabahawan araga doonadaan sidaan mudo shirkaasay
Hata kisto may ahaytay in iyo sugan xilka qaadista Khayre, inay sugan shirka Dhuusamareeb koraw in la sugo ahayti oo heshiiska madambeys ee laga diiraw kabacdi in oo xilka qaadis unsuubiyan xataa mooshin baarlamaanka hakayaalado halajijiido hoola tan Dhuusamareebna dib heshiisiintiisna ina sii dareerto ahayd, laakiin tiina malaweelna marka.
intuu meel ku Laakiin hata may liyaaba nagatay oo wararka qaarsho ana ka dhigay wasiiryaalka oo Kheyre uso macnaa wasiirka dhiki inta badanba usi wasiirka dhikadi ogta ila usi doore hebel ada wasiir hebel ada hebel wasiir hebel ada Maylaba la helay sideed qofood leb ina usa taageerto halkaata dhinaca kale kuwa wasiirintana may afar le ina taageerto la dhahay saka dhiidi kuwa kale dhan macnaha may unku shubanaa in ninkan laga qaado macnaha madaa supervisor show ay ogtaa iyo wasiiryaalka macnaha ninkan supervisor show ama manager show way weli manager show way ha manager show iyo ba kasi jeedaayan mude kastay lid ya kahaayan mude.
usi magacaabi. Taasa kiin sheegay.
Haye.
Wasaaradaha may baranaayana ninka wasiirka ay may baranye dhaqaalaha dowladda inuu iska taqrafalo musuq maasuq, Khayrana musuq maasuq soo ka horjeeday kaste.
Haye.
Marka saas dartiyo cunaqabateen Saari uskaste meel walba cunaqabateena dadkan saari.
iyo inta badan saari.
Maadaama meel walba isku cunaqabateey hadde janisan ata ninkan libiyooye hadi la dhaho ina dhib laga qaban macnaha sidii raban wal maqaama karan kaste.
Oh, noo biyo dhahan, Gurbaanka sidii fadan man dhabada Taasa ka kala foyta macnaha in ayaga
man qabada karan haa. inayo qadka ka bihiyan taasa sheegtay.
Iska markii haddan may aragayna kasimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi oo markaasi hegala fadhiyaay may sheegayana in xoogoo yar kusoo horjeedayn yani sidii habka oo xilka lanka qaadi may la sheegay ama la hadalhayay in khalad ahayd. Marka dadkii oo markaas iyo unkushuban iyona fadhiyaayana bal arrintaas ma ku xumayna taas ilan dadka oo unkushuban ninkan halka qaado dheen fadhiyan iyo leeway haddana kaste.
Ayagii leeway. Marka haddii aan haddii yo kuxunyan iyo haddii kuxumayna dhatiyobo horta Khayra may ahay nin ad adag i ahay oo go'aan leh oo musuq maasuqna lantusiyayni ahay. Xataa beeshii uso kasoo horjeeda iyo eed eed an cabadayti ama Hawiye ahaan markii laan fiiriyona qoladan Habar Gidirta iyo Abgaalka eed eed an tabadaayan sidii Khayra wal an wado iyo eed eed an diidanaayan.
Zahwe.
Taasna may leesheenoyte macnaha cunaqabateyntii wasiiradii oo hab iyo jeerba jeebaha iska buysadaayeen ama wasaarad walbaba beeshii laan dhiibi layna ay dhaqaalasha iska qaadayta tii dhanaas afjari. Marka asaga hadda mucaaradnimadan hadda xaadirkan kuboobsiyi maylan kukoytay Jeeb buuxsi iyo eed Diiday kasti.
Ngaabi. Ngaabi.
Marka hasi ahaatee iyo kuwal fayliyan suubatan isdhooyan ama Khayra ku guuleysatan isdhooyan, laakiin milaata ina Khayra saas lan ku guuleysidi sanagade wana Khayra 2 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, sidii Farmaajo sanagadi iyo Khayrana sanagade. Marka laakiin Soomaalida inta badan iyaku may baranyeen inaa musuq maasuq jeebka qof walba inuu isku buysado.
Waa iska dhagaaji koraa.
Daaro iyo dhismooyin iska dhisadaan Nairobi iyo Kampala iyo Addis Ababa iyo meelahaas.
Iyo Turkish.
Iyo Turkiya meelahaas ina iyo dhismooyinka dhisadan, ganacsi kusuubsadan iyo iska baranyahay. Ilaa may aragaasa nin markuu dowladda galooy
wal mahaysada ti aan la yaabime.
laba Sano ka bacdi ama hal sano ka bacdi Taajir.
mudana balanoy kase. Seka dhig korta balley.
Taas may ka dhiyoyta macnaha dhaqaalihii dowladda howla kawada fadhi dhanba.
Usiga aan hayo way maana.
hal Ruuxa iskiga aamo iskiga fadhiyo marka
War nin usuba kibire ba usuno baarlamaanka ba fooda ka kiyab kasteed may way kibire ba markii
marka nimanka mucaaradka unku hurooyaan Axmed Madoobe iyo Dani iyakana sidii raban man shaqaysada karan, sidii raban wal man aama karan, waayo ninkana caqabad ka ahay, fahantay? Marka adiga meesha aan wada shaqeyno ma jirto kow dhe may dareeray tahay adiga aan kala shaqaysano, fahantay?
Insha Allah barnaamijka sina higa kas afgunadaan, inkastoo wararka badan yan kulen wali kusu kordhiisumo aragaane mayna kadaysi doontana idaadahayna damba haddii Ilahay raali ka nagado. Marka maysin leeyahay.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Gelyo.
Assalaamu calaykum.